Cadaalad ku Suuley baa ka horreeyey, anaa ku xiga, dan Yuusuf iyo Soole iyo dadka u yaryar. Waxaa meesha kharibaysa?
War balukaadi, Sheekh Ruuxaani, 20 minute baa walaal hadlaysay, bal sug, waan ku siinaynaa. Fadlan nagu ixtiraam intaan maamulayno.
Waqtigayaga nasi, timekayaga nasi.
Inaadan nagu ixtiraam, please, nagu ixtiraam. Waan ku siinayaa, 20 minute baan ku siiyey, waa ku siinayaa, balukaadi. Adeer Yuusuf, soo dhawow, iga raali noqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cunaye, Muli Muli, Cabdiraxmaan, Cabdinaasir Soola, dhammaantiin, Sheikh Ruuxaani iyo dadka kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta barnaamij fiican baad ka hadlisaan, laakiin niman yahow, waxa Maraykanku sheego horta Ilaahay ma sheegin. Maraykanku haddee beentana waa sheegaayo, ogaada, wixiisuna wax la wada qaadan karo ma aha. Runtii dee waa dowlad weyn oo dee veto power ah, laakiin iyada lafti Maraykanka laftigiisa argagixisada markuu doono taakuleeya hadduu danihiisa uu ka arko. Horta taa in la ogaadaa loo baahan yahay. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed baa Maraykan ka waroon. Caawa Al-Shabaab iyo Daacish siyaabaha ay u shaqayso, cidda la shaqaysa, meeshay hubka kala timaado, dhammaanteen waynu wada ognahay. Wax allaale wax qarsooni ma jirto, midna caqliga geli mayso. Nimankan horta hadda la eedeeyey Daacish baa lagu eedeeyey. Daacish iyo Al-Shabaabna waa col, heshiis maaha, waayo powerka ayaa laysku hayaadoo waxa weeye mandate-ka argagixisada ayay isku hayaan oo ma wada howlgalaana, iyaga laftigoodaa isdila. Taana inaad saa u ogaataan baa loo baahan yahay, oo Daacish hub intay soo dejiso Al-Shabaab ma siinayso. Midda kale, caqliga bini'aadamku wuxuu diidayaa Al-Shabaab dhul fara badan oo xeeba bay joogtaa, marka meeshay doontay wax kala soo degi kartaa. Baahi ay bari gunteeda wax kala soo degto Al-Shabaab ma qabto. Hubka ay u baahan yihiin oo ay ku dagaalamaanna waa hub yar oo aad u fudud. Hubka ay ku dagaalamaan waxaa ugu muhiimsan qalabkan ay wax ku qarxiyaan, budadan iyo baaruudan. Taana meeshay doonaan bay kala soo degayaan. Xaradheeray kala soo degi karaan, xeebaha Jubbaland bay kala soo degi karaan, kuwa Galguduud iyo bay kala soo degi karaan, iyo wixii Shabeellada Dhexe. Marka horta xeebihii Soomaaliya dhul fara badan bay Al-Shabaab ay ka talisaa. Marka horta baahi buuran oo muuminka jooga bari salkeeda, aniga baahidaa inaysan nimanka argagixisada ahi qabin baan aaminsanahay. Innaguna kuma degdegi karno. Hadda nimankan la eedeeyey qaybtood way hadleen, waxay yidhaahdeen baadhis annagaanba ka hadhayn. Qaybtoodna inay ku jiraan dee waa laga yaabaa, in midiraacin fara badani ay ku jirtana waa wax dhici karaa, waayo sababtoo ah dadkan Maraykanka laftigiisa wax u qora dee siyaabo badan bay wax u dhigi karaan oo waxoodu aayad Qur'aana maaha. Hadda ciidamada Galmudug soo Maraykanku mar ma duqaynoo ma odhan waxay ahaayeen argagixiso? Ciidamadii Galmudug bayna ahaayeen. Marka qoladii xasaradaha ayaynu ogeyn Soomaaliya, dad suuqa iska joogay eedayn jireen. Marka nimayow, innagaa ninkan ka waroone, war yaroo Maraykan soo saaray anigu waxaan qabaa inaysan evidence gudaha waddankeenna aysan ka noqon karin. Xogaha la hayo, dowladda Soomaaliya hayso, ayaa haddii tallaabo laga qaadayo ka muhiimsan xogahan Maraykanku ina siiyey. Hadda 3 wiil ka hor waxaa dhacday, nin baa la yidhi bay Al-Shabaab soo waceen, waxay yidhaahdeen dekedda ayaad kala soo degtay xoole ee cashuurtii soo dir. War anigu waxba kalama soo degin buu yidhi. 5 daqiiqo kabacdii risiidkii uu wax ku cashuuray ayay u soo direen. Lacagtii wuu u diray, risiidkii iyo kii uu lacagta ku diray buu dowladda u geeyey. Dadkii waxaan fuliyey, halkii baadhis lagu samayn lahaa ayaa wareegtooyin la soo saaray, wasaaraduhu ay leeyihiin dekadda ha la baadho, halkan ha la baadho. Marka nimayo, waxyaalo badan baa khaldan oo waddanka gudihiisa ka khaldan. Al-Shabaab dadkii sameeyey baa institutionada waddanka ugu waaweyn ka shaqeeya ilaa jaamacadaha. Marka waxyaalo badan baa khaldan. Xogta innagaa hayna, dowladdaa haysa, sirdoonkaa haya. Anu markaa waxaan qabaa balyaanaynu aada ugu degdegin. Bal hadda liiskanuu ninkan odaygii soo saaray. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aad iyo aada u mahadsan tahay.
Markan waxaa siinayaa walaal Cabdinaasir. Tali Ismaaciilna waa noo yimid. Tali Ismaaciil, kor soo kor, adna waa kuu baahannahay. Cabdinaasir, soo dhowow. Walaal Cabdinaasirna waa taqaanaa, waa nin aqoon-yahana, waayo araga dalkoo dhanna ku dalxiisa, si fiican u yaqaan. Maalin hore fiidiyooyo waxaan fiirsatay oo Puntland oo dhan uu ku marayo. Su-aasha koowaad aan raba aan weydiiyo waxay tahay, Cabdinaasirow, xeebaha aad soo marta Soomaaliya aad ku dalxiisto dhan wax ciidan waardiyey ma jiraa mise waa unguarded, waa xeebo aan la waardiyen waaye? Soo dhowow, Cabdinaasir.
Cunay, horta waa mahadsantahay adiga iyo odayaasha. Aniga kuma dheeraanayo, waa idin siina. Iga raalli ahaada haddii microphone aan kusoo booday. Horta waa dhegaystay, maantana idin dhegaystay. Horta aniga ma aaminsanin notionka ah US State Department of Treasury Department ayaa intay meel soo fadhiisato oo individual oo Soomaali ah qabiil ahaan kusoo weerarayso ama siyaasad ahaan. Meelo waraysiyaan ka maqlay. Waxaan intelligence ay haystaan, satellite ay haystaan, way dhegaystaan telefoonada, wax walbana waa ogyihiin, telecommunicationka, internetka, wax walba waa ogyihiin. Marka uun marka ugu dambeysa unbay maaragtay action ay ku dhaqaaqayaan. Tan kalena arrimo badan ayaa jira oo maaragtay keliya ma qusayso sidii mudanihii iga horreeyay uu sheegayey. Soomaalida waa ogtihiin 3303 kilomitir qofna waardiye kama ahan. Hadda aniga 1850 kilomitir aan ku socday. Haddee ciidamada badda ee Puntland haddaan idhaahno way cover garayaan, beenaan isu sheegnay. Markaa ka dhaqaaqday Boosaaso ilaa iyo cirifka, markaa tagtid meesha ugu dambaysa oo maaragtay Badweynta Hindi iyo iska galaan Gacanka Cadmeed, wax maaragtay marka waardiye ka ah maan eegaya wixii soo degay ma jirto haba yaraatee. Taas qof walba waa ogyahay, waa unguarded, waa impossible taas. Xitaa Maraykan hadduu ahaan lahayd Soomaaliya lama waardiyeyn lahayn. Laakiin meesha kaloo jirto arrin laga dhawaajiya hadda aan maqlay, waana run, taasoo ah dad ayaa jira haddii failure uu ku dhaco systemka hadda lagula dagaalamaya argagixisada in dowladda ay failure noqonayso. Taasna ma ahan, waayo waxaan ba dhihi karnaa simply 5 sano waxba lama qaban, waa la iska fadhiyaan dhihi karnaa. Tan kale, qofka educated waa noqon karaa oo maaragtay PhD 10 xabo waa haysan karaa, laakiin qofka markuu target oo specific uu haysto ama narrativekiisa uu rabo dadku inuu u gudbiyo, qof balance yeelanaya maaha. Hadda ayaan dhexdaasa Professor Maxamed Ingiriis oo aniga aan hubo inuu yahay highly educated historian ah, laakiin very biased ah, markii aan point gareeyey oo maaragtay ka falceliyey, of course waad aragteen oo Twitterka blog uu saaray. Armaan saan oo kale in la dacweeyo oo maaragtay Twitterka laga xiran waa kasoo horjeeda, why I believe in freedom of speech, laakiin waa sympathizer, waa simple as that. Dadkaasna they're more dangerous than average CBB oo meelaha ka caaytama oo waxyaalaha feega qaybiya ay kasii halisan yihiin oo maaragtay, waayo those people, they have something in common. Iyagoo eegay narrativeka dowladda failurekeeda, waxay rabaan Soomaaliya inay burburto. Some people waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan, "Wow, taas waa too much." Ma too much maahan. Dadkaas mar walba way jiri jiraan, wayna jiraan, waxay rabaan narrativekooda. Marka arrimahan hadda dhacaya iyo systemka suu u shaqeeyo, dadka dibadda jooga in wax laga weydiiyo, unless they expertise ay yihiin. Ana expertise security ma ihi, international relation ma baranin, laakiin wadankii aan ku noolahay as a journalist contact badan aan arkay oo aan leeyahay oo dadka aan wax ka weydiiya oo arrimaha socda, dhibaatooyinka. Hadda last 10 days oo kale waxaa magaaladii Muqdisho oo kale waxay noqotay meel oo maaragtay saxray noqotay, empty noqotay. Dadka way baqdin weyn ayaa timid. Teeda kale, meeshan wax walba black and white maahan. Mudanahaas uu sheegaya waa runtiis, waa wax waa open secret waaye in maaragtay dekadda iyo meelaha kale iyo wax walba oo maaragtay canshuuro oo extra meelaha laga qaado. Marka muhiimaddu waxay tahay meel xeeb Soomaali ah de xeebahaasay u shaqeeyaan ma ahan in qof doon uu Yeman ka soo qaato, sababtoo ah reportka aadaan u akhriyay, waqti badan aan geliyey. Dadka lasoo magacaabay keliya ma aha, waa qolada ugu weyn, waa qoladan Aqab la yidhaahdo oo Alqaa'ida in Arabian Peninsula la yidhahdo. Xataa aad ayaa xiriirka ila leeyihiin qolooyinkan Soomaalida ayaa meesha lagu soo sheegay. Reportka aad u dheeray. Waxaan kaloon dhegaystay nin ka mid ah, nin Liibaan la yidhaahdo oo asna ma aragtay obviously he denied inuu shaqo uu ku leeyahay, oo marka la weydiinay waxaa la yidhi why.
Ismaaciil ma la maqlaa mise xaggayga waay? Cunaa Ismaaciil ma maqlaa?
Cabdinaasir, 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 khadkaada waa yaro daciifay, laguma maqlo si fiican. Cabdinaasir baa mayga haystay. Marka Cabdinaasir xoogaa khadkaa yara daciifa. Cabdiraxmaan Samawade waa ku soo saari la'ahay, ma aqaan maanta khadkaad, ma aqaan, waan kuu soo diraya. Sug Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan u dir Mulmuliyow. Solo, mana maqashaa Solo?
Ninkaas.
Okay, Solo waxaan gelinaynaa mute. Okay.
Waayo Solo, waxaad walaal khadkaada waa xoogaa daciif, marka markaa soo noqotid baan ku siinaynaa. Ruuxaaniyow, hal minute ku soco, hadhowna Ismaaciil baan siinaynaa insha Allah.
Warriga waa mahadsantihiin. Anigu waxaan ka rabaa meesha usoo galay oo ugu soo noqday hadlay hadal waxba ii tari maaye, waa dhowr qodob weeye. Kow, horta waxbaa la tilmaamayaa. Marka waxaa la tilmaamaya wax la xukumo looma baahna, judgment looma baahna. Ciwaankan meesha ku qoran waa xukun. Hubka argagixisada Soomaaliya badaha Puntland ka soo degaa waa xukun, cid markhaanti ka furi kartaana ma jirto. Waxaan rajaynayaa in la bedelo. Waxaa dhacday, anigu Boosasaanoo jooga, waxaa noo yimi candhameedle qarax sida oo muus iyo qarana sida, Hirshabeellena ka yimi. Markii Boosaaso lagu qabtay, Boosaaso waxay eedaysay Karkaar oo gobol kale ah, see kuu soo dhaafay? Karkaar wuxuu eedeeyey Nugaal, Nugaal waxay eedeysay Mudug, Puntlandna waxay eedeysay Galmudug, Galmudugna waxay eedeysay Hirshabelle. Wey Soomaaliya horta waa taas xaqiiqadaan idiin sheegaya. Sidaa laamiga dheer baana gaarigaasi soo maray, qarax buuna siday, dad baana rabay in lagu laayo, bartii ugu dambeysaa lagu qabtay. Okay, su-aalaha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii badaha kan ay ka soo degaan, muxuu ahaayey, Puntland xeebaheeda si sharciya hub uga soo dego, waa la oran karaa, waxaa la oran karaa hub sharciyeysan oo dowladdaasi ay og tahay oo ay ka ganacsato oo argagixisadu ay adeegsato baa waxa uu kasoo degaa badaha Puntland, waa la oran karaa. Laakiin waxaynu ka hadlayno iyo warbixintu meesha inooga timi oo aan Soomaali ahayn oo resource kale ah oo Maraykan iyo dadyow innaga ma garanaysaa markay doonaan wax sheega ah. Pointiyada halkan laga diiwaangelin karo, waxaan kow daba socday markaan gacanta soo taaganay ninkii Maxamed ahaa oo iga horreeyey hadal ee Maxamed Axmed. Warbixintan waxay u muuqataa in dowladda Puntland intay hadda ogaatay ay Maraykan soo marisay. That's good point. Waa arrin aan la qabo oo xoojinayo. Sababaha aan u xoojinayo waxay tahay conflictiga gudaha ka jira maanta ee Puntland dhexdeeda oo muxuu ahaay BSF iyo gobolka Bari iyo maamulka gobolka Nugaal jooga iyo arrimo badan oo siyaasadeed oo cakiran baa jira. In xaaladaas inta la ogaaday, iyadoo laga baqanayo in haddii Puntland iyadu tilmaanto oo ay tiraahdo hebel iyo hebel iyo hebel ay liistiga kusoo saarto, xaalad kale inay abuurto, iyadoo laga baqanayo, maybe waa wax macquula in la soo mariyey Maraykanka oo halkaa ay inooga timi xogtu, sidaana la rabo in lagu falcelin looga sameeyo laguna howlgalo, waa wax macquula. Marka innaga tilmaan.